Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka janalkeena Dayniile TV ugu door karoon. Waxaana ka mid noqonaya kheyr halkeed ka keenta ayaase iskale lacagaha aad bixiso. Faallo ayaan idinkugu soo gudbin doonaa xog dheeriya. Saraakiil iyo 20 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab oo lagu dilay hal goob. Xafladda caleemasaarka Axmed Madoobe oo mar kale dib u dhacday. Jubbaland oo war cusub ka soo saartay habraaca ay dowladda federaalk Soomaaliya soo saartay ee doorashada maamulkaasi. Dowladda federaalk Soomaaliya oo shatiga duulimaadyada dalka kala laabatay shirkadda Jubba Airways. Xasan Sheekh oo si kulul uga hadlay xoogaga wadaniyiinta Farmaajo. Dadkii ay soo musaafirisay Jubbaland ee ay dib u celisay dowladda federaalk Soomaaliya oo dalbaday badbaado. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo sheegay in Somaliland aan waxba loo reeban. Wafdi ka socda Jabuuti oo yimid Muqdisho kuna sii jeeda Baydhabo. Iyo khilaaf xooggan oo ka taagan maamulka Hirshabelle. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena janalka Dayniile TV ugu door korona. Intaanu gudagelin iyagoo faahfaahsan, marka hore waxaan idiin xasuusinayna inaad nagu soo biirtaan janalka, subscribe saartaan, sidoo kale gambaleelka aad farataan si aad uga mid noqotaan daawadayaasha ugu horeeya ay wararkeena usoo dhacaan. Haatanna u diyaargarooba qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Khilaaf xoogan ayaa ka taagan maamulka Hirshabelle. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in khilaaf hor leh oo ka dhashay dhismaha golaha deegaanka Buuloburte uu ka taagan yahay Hirshabelle. Sida ay ogaatay Dayniile TV, khilaafka ayaa wuxuu u dhexeeyaa wasiirka arrimaha gudaha ee Hirshabelle iyo odayaasha dhaqanka ee degmadaasi. Waxgaradka Buuloburte ayaa ka horyimid dhismaha golaha deegaanka, waxaana ay shuruud ka dhigeen in marka hore loo sameeyo degmooyinka Jowhar iyo Beledweyne. Dhankiisa, Wasiir Maxamed Cali Caadle oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay inay qasab tahay in la dhiso golaha deegaanka degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa gole deegaan sameystay degmada Warshiikh, waxaana qasab ah in degmo ka mid ah Hiiraan sameysato gole deegaan si kuwa Jowhar loo dhammaystiro, ayuu yiri Wasiir Caadle. Warsheekh ayaa noqotay degmadii ugu horeysay ee yeelata gole deegaan marka loo eego degmooyinka maamulka Hirshabelle. Wafdi ka socday dowladda dalka Jabuuti ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, waxayna kusii jeedaan magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa soo dhaweeyey guddoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti Maxamed Cali Xumed, isagoona goor dhaweed soo gaaray magaalada Muqdisho. Wafdigan ayaa waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey guddoomiyaha golaha shacabka, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalk Soomaaliya. Guddoomiyaha baarlamaanka Jabuuti ayaa saacadaha soo socda kulamo la qaadan doono madaxda sarsare ee Soomaaliya, kuwaas oo looga hadlayo xiriirka labada dal ee walaalaha ah. Sidoo kale, wararka ayaa sheegaya in wufuud ay hogaaminayaan guddoomiyeyaasha baarlamaanada Soomaaliya iyo Jabuuti ay maanta ku wajahan yihiin magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ujeedka ayaa lagu sheegay inay ka qaybgeli doonaan furitaanka kalfadhiga shanaad ee golaha wakiilada maamulka Koonfur Galbeed, kaas oo furmaya beri oo Talaado ah. Ammaanka ayaa sidoo kale aada loo adkeeyey, iyadoona ciidamo dheeraad ah lagu soo daadiyey wadooyinka muhiimka ah ee magaaladaasi. Qabanqaabadii ugu dambeysay ee loogu jiro soo dhaweynta wafdigan ayaa haatan ka socota deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in Somaliland aan waxba loo reeban. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka hadlay waxyaabaha hortaagan inay dib u furmaan wadahadalada dowladda federaalk Soomaaliya iyo Somaliland. Cabdiraxmaan ayaa sheegay in dowladda federaalk ay sabab u tahay hakadka ku yimid wadahadaladaasi, islamarkaasna ay sameysay wax kasta oo ay kusii fogeyn karto Somaliland, midaasi oo uu ku sheegay inay lumisay suurtagalnimadii ay dib ugu furmi lahaayeen wadahadaladaasi. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo wareysi gaar ah siinayay TV-ga Horn Cable ayaa waxaa kale oo uu si adag u dhaliilay maamulka Farmaajo, kaasi oo uu ku tilmaamay mid fidno ka kicinaya Somaliland, isagoona xusay inay sii lumineyso nidaamkii federaalka.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa weliba si gaar ah Farmaajo ugu dhaliilay sawir uu dhowaan la soo galay Korneel Tuke, kaasi oo loo haystay in uu deegaanada Somaliland ka geystay dembiyo ka dhan ah bini'aadamnimada. Somaliland wax loo reebtay ma lahan, anigu waxaan ahay dadkii u horeeyay ee ka qayliyay, waxaana laga joojiyay mucaawinadii oo la yiri ha la soo marsiiyo halkan oo markii hore qaab ka duwan mucaawinada loo siin jiray, ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Wuxuuna intaasi ku sii daray, fidno ayaa dhexdeeda inta la abaabulay laga soo kiciyey oo dad intay dowladda ka tageen deegaanadaasi fidno ka soo kiciyey, wax kasta oo Somaliland kusii fogaan kartana waa la sameeyey. Qof loo haysto inuu ku xadgudbay muwaadiniin deegaankaasi Somaliland ka soo jeeda oo maxkamad Mareykanka ka dacweeyeen ayuu madaxweynihii isla sawiray oo uu weliba soo garab istaagay. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ugu dambeyntii wuxuu ka dhawaajiyey in dowladda federaalku ay marba marka kasii dambeysa ay qaadayso tallaabooyin ka dhana Somaliland, midaasi oo uu sheegay in ay godmadow kusii ridayso wadahadallada labada dhinaca. Dadkii ay soo musaafirisay Jubbaland ayaa dib u celiskii dowladda federaalk Soomaaliya ay ku sameysay waxa ay dalbadeen badbaado. Qaar ka mid ah dadkii shalay laga soo musaafuriyey magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, isla markaasna ay dib u celisay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dalbaday in dowladda ay dib ugu laabato go'aankaasi. Dadkan oo la soo xiriiray Dayniile TV ayaa sheegay inay wajahayaan cadaadis xoog leh, isla markaasna ay soo wajahday cabsi ammaan. Waxaan dareemeynaa cabsi xoog leh, waana naloo hanjabayaa. Qaarkeen waxaan wajahaynaa jirdil iyo xadgudubyo kale. Dowladda federaalkana waxaan ka codsanaynaa in aysan nagu sii haynin dhibkan oo ay noo fasaxdo Muqdisho, ayuu yiri qof qariyay magaciisa oo ka tirsan dadkii shalay laga celiyay garoonka Muqdisho. Annaga maamulkan waan ka filaynay tacadiyo, laakiin waxaa la yaab nala noqotay dowladdii aan ka sugaynay naxariis iyo badbaado ee nagu soo celisay meel aan qof ku noolaan karin, ayuu yiri qofkan aan la hadalnay ee ka tirsan dad shalay laga soo musaafuriyey Kismaayo. Dadkan ayaa u badan xildhibaano ka tirsan golaha isbedel doonka Jubbaland iyo siyaasiyiin kale oo mucaarad ah, kuwaas oo ka soo horjeeday maamulka Jubbaland, gaar ahaan hoggaanka madaxweyne Axmed Madoobe. Xasan Sheekh ayaa si kulul uga hadlay amaba u cambaareeyay wadaniyiinta Farmaajo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si kulul uga hadlay xoogagga wadaniyiinta Farmaajo ee maalmahan aadka loo hadalhayay kadib markii ay fashilmeen banaanbax uu madaxweynaha amray oo ay qorsheynayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waxyaabo la yaab leh ku tilmaamay in koox gaar ah lagu tilmaamo wadaniyiin, wixii ayaga ka soo harana laga dhigo dad aan dalkooda jecleen, taas uu ku qeexay dhaqan laga naxo. Yay tahay cidda shacabka Soomaaliyeed ka qaaday wadaniyadda ee siisay koox gaar ah, ayuu yiri Xasan Sheekh. Xasan Sheekh ayaa sidoo kale isweydiiyey cidda ay ka tirsan yihiin xoogaggan iyo haddii ay yihiin shaqaalaha rayidka iyo haddii kaleba, isaga oo sheegay in dowladda federaalka laga doonayo in ay sharciyeyso xoogaggan oo ku darto shaqaalaha dowladda, isagoona cadeeyay in cid aan sharciyad haysan in aan qarash lagu bixin. Xoogagga wadaniyiinta oo uu magacaabay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo bishii Juun sanadkii 2018-kii, isla markaasna toos uga amar qaata madaxtooyada Soomaaliya, ayaa ka shaqeeya degmo kasta oo ku taala gobolka Banaadir, iyagoona ka qabta xilal sarsare oo muhiim ah. Xoogagga wadaniyiinta ayaa degmooyinka waxay ku leeyihiin kaaliye sare oo ka awood badan guddoomiyaha iyo dhammaan xubnaha kale ee degmada, waxaana sidoo kale degmooyinka ugu qoran dhalinyaro la shaqeeya kaaliyaha degmada. Markii hore waxaa loo aasaasay inay ka shaqeeyaan howlaha dariseynta, balse hadda waxay toos ula falgaleen wax kasta oo quseeya degmada. Qaarkood ayaa ku dhiiraday inay awood u yeeshaan tala soo jeedin xilka qaadis guddoomiye. Dadka qaar ayaa arrintan ku micneeyay kacaan cusub oo lagu doonayo in lagu abuurto degmooyinka dadka ku xiran madaxtooyada Soomaaliya, kuwaas oo noqda xoogag u abaabulan difaaca Villa Soomaaliya iyo kooxda ku xiranba. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa ruqsadii duulimaadyada dalka kala laabatay shirkadda duulimaadyada Jubba Airways Oo lagu eedeeyay in shatigeedii ay ku duuleysay diyaaraddii Sabtidii ka degtay magaalada Kismaayo. Ilo wareedyo ka tirsan hay'adda duulista hawada ayaa Dayniile TV u xaqiijiyay in arrintan. Sidoo kale xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka oo uu ka mid yahay Xildhibaan Xasan Macalin ayaa kusoo daabacay bartiisa Facebook warkan. Diyaaradda Fokker 50 oo lambarkeeda ama lambarka diiwaankeedu yahay 5Y iyo GXG kana diiwaan gashan dalka Kenya ayaa sida la sheegay ku duuleysay shati ay leedahay shirkadda Jubba Airways oo ka mid ah shirkadaha duulimaadyada Soomaaliya. Diyaaraddaas ayaa jebisay xayiraaddii ay dowladda federaalk kusoo rogtay bishii hore magaalada Kismaayo, taas oo ahayd in diyaaraddii tegeysa ama ka duuleysa magaaladaasi ay waajib ku tahay inay soo marto magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale amar kale oo ahaa in 24 saac ka hor ay diyaaraddu soo gudbiso codsigeeda ku aadan duulimaadka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan oo madaxweyneyaal ka soo noqday maamulada ama maamul goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo tiro xildhibaano ah ayaa la socday diyaaraddaas, kuwaas oo socdaalka ay ku tageen Kismaayo ay siyaasiyiin badan ku tilmaameen ismiidaamin siyaasadeed. Arrintan ayaa imaaneysa iyada oo sidoo kale dowladda Soomaaliya ay hay'adda duulimaadyada rayidka ah ee Qaramada Midoobay ee ICAO u gudbisay dacwad ka dhan ah dowladda Kenya kadib markii diyaarad kasoo duushay Nairobi ay Sabtidii ka degtay magaalada Kismaayo. Ilawareedyo ka tirsan Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee Soomaaliya ayaa Dayniile TV u sheegay in dowladda ay waraaq ay u qortay hay'adda ICAO ku eedeysay ama ku eedeysay dowladda Kenya in ay ku xadgudubtay sharciga caalamiga ah ee duulista hawada. Jubbaland ayaa war culus ka soo saartay habraaca ay dowladda federaalk Soomaaliya ka soo saartay doorashada. Wasiirka Warfaafinta Jubbaland Injineer Cabdi Xuseen Sheekh Maxamed ayaa si kulul uga hadlay warkii ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee ku aadanaa habraaca doorashooyinka ama doorashada kale oo dowladda ku qabanayso maamulkaasi. Wasiirka oo la hadlayay laanta afka Soomaaliga ee BBC-da ayaa sheegay inaysan wax shaqo ah ku lahaynin doorashadaasi ayna quseyn Jubbaland, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in Kismaayo ay ka dhacday doorasho xor iyo xalaal ah, isla markaasna ay dhiman tahay keliya in la caleemo saaro madaxweynaha. Waxaan u aragnaa inay tahay mid sharciga iyo dastuurka Soomaaliya u yaala hareer marsan warqadda ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya, ayuu yidhi Cabdi Xuseen. Waxaa kale oo uu dowladda federaalk ku eedeeyey inay ku xadgudbeyso sharciga u yaala Soomaaliya, isla markaasna aysan u tureynin dadka reer Jubbaland. Injineer Cabdi Xuseen Sheekh Maxamed, wasiirka warfaafinta Jubbaland, ayaa ugu dambeyn xusay in wix dhibaato ah ee ka dhasha arrintaasi ay qaadi doonto dowladda dhexe. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, iyadoona 9-ka bishan oo ku beegan maalinta beri ah lagu wado in ay dhacdo xafladda caleemasaarka ee Axmed Madoobe. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka hortimid doorashadaas oo 22-kii bishii hore ka dhacday magaalo xeebeedka Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Xafladda caleemasaarka Axmed Madoobe ayaa mar kale dib u dhacday. Sababtu maxay tahay? Xildhibaan Cabdirasaaq Axmed Maxamed Jindi oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa shaaciyey in mar kale dib loo dhigay xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Jirdi oo wareysi siiyey warbaahinta Muqdisho mid ka mid ah ayaa sababta ku sheegay in weli ay caqabado ka jiraan safaaradda ama safarada lagu aadayo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale wuxuu sheegay in xayiraadda dowladda Soomaaliya ay saartay Kismaayo ay saameysay dhammaan mas'uuliyiinta iyo xubnaha kasoo qeybgeli lahaa munaasabadaasi. Saraakiil iyo 20 dagaalame ayaa oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu dilay hal goob. Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya howlgallo saacadihii lasoo dhaafay ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland ay ka sameeyeen duleedka magaalo xeebeedka Kismaayo ee xarunta Jubbada Hoose. Howlgallada oo ahaa kuwo qorsheysan ayaa waxaa laga fuliyey agagaarka deegaanka Cabdalla Biroole oo qiyaastii 55 kiiloomitir dhinaca bari kaga xiga magaalada Kismaayo.
Khiyaar Cabdi Maxamed oo ah abaanduulaha guutada koowaad ee ciidanka Daraawiishta Jubbaland oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey howlgalladaasi iyo sida ay wax u dhaceen. Abaanduulaha ayaa sheegay in iska horimaad dhex maray iyaga iyo Al-Shabaab ay ku dileen ku dhowaad 20 ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, siduu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in howlgalladaasi xubnaha lagu dilay ay ku jireen madaxdii Shabaab u qaabilsaneyd deegaanada galbeedka Kismaayo iyo madaxii miinooyinka oo uu magacyadooda kusoo koobay Tasmiir iyo Cadaani. Ugu dambeyntiina, Khayrow halkeed ka keentaa, yaase iska leh lacagaha aad bixiso? Ra-iisul wasaaraha federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa si dadban ugu jira olole doorasho ayaa toddobaadkan waxa uu lacag ugu deeqay dib u dhiska buundada Baardheere ee gobolka Gedo. Ma aha markii ugu horeysay ee ra-iisul wasaaraha lacag bixiyo, waxa uuna horey u siiyey qaar ka tirsan bulshada Galmudug iyo Koonfur Galbeed si loogu dhiso garoomo iyo goobo kale. Su-aalo badan ayaa ka taagan halka ay lacagtaasi ka timid, waayo qoraalada rasmiga ah waxaa ku xusan in ra-iisul wasaaraha bixiyey lacagtaasi oo u muuqata mid jeebkiisa ah. Si aan u hubsanno halka lacagtaasi ka timid ayaan la xiriirnay guddiga miisaaniyadda, maaliyadda, qorsheynta iyo la xisaabtanka hay-adaha dowladda ee Golaha Shacabka. Xubnaha guddiga waxa ay xaqiijiyeen in aanay jirin meel lacagahaasi uu ra-iisul wasaare Kheyre bixinayo ugu jirtay miisaaniyadda Soomaaliya 2019-ka. Guddigan ayaa meesha ka saaray in guddigooda uu ka warqabo oo lagu soo celiyey, waxa ayna ballan qaadeen la xisaabtanka ra-iisul wasaaraha iyo inay shacabka usoo bandhigi doonaan halka uu ka keenay in lacagtaasi tahay mid qaranka iyo mid jeebkiisa ah oo uu isagu suuqgeynayo. Lacagaha uu ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre bixiyey waxaa ka mid ah 1 227,167 oo uu ku bixiyey dhismaha garoonka Cabdulaahi Ciise Gaalkacyo Mudug, 220,000 dhismaha garoonka kubadda cagta ee Cawaale Gaalkacyo Mudug, 150,000 oo doolar oo lagu horumarinayo garoonka kubadda cagta ee Doctor Ayuub ee magaalada Baydhabo, 150,000 oo doolarka Mareykanka oo lagu bixiyey garoonka kubadda cagta Doctor Waaberi ee Xudur Bakool, 317,000 oo dib loogu dhisayo buundada Baardheere ee gobolka Gedo. Waxaana kale oo su-aalo laga keenay lacag gaaraysa 4.250,000 oo lagu iibiyey safaaradda Soomaaliya ee Washington DC. Lacagtaasi sidoo kale kuma jirin miisaaniyadda 2019-ka, lamana weydiisan baarlamaanka labadiisa aqal, lagamana hayo. Daawadayaal, guud ahaan warkii aad kala socoteen janalkeena Dayniile TV halkan ayaan kusoo koobayaa. Intaan warkan warka xiga kulmi doono, annagoo isku duwan waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.